Masayrka ama hinaasaha ragga iyo dumarka si cilmi nafsi ahaan ayay isku beddelaan. Adiguse horey ma ogeed? Tusaale ahaan, marka ay gabadh hinaasto waxa ay dhibsataa ninka, laakiin marka uu ninku hinaasana waxa uu dhibsadaa naftiisa. Masayrku gabadha ninka wuu nacsiiyaa. Mararka qaar waxa uu ninku ka hinaasaa gabadha jecel, xitaa haddii aanu isagu jeclayn. Gabadhuna waa sidoo kale. Ma ogtahay hinaase qof helaa waxa ugu fiican ka sababa jacaylku, waxaana ugu xun midka ay xaasidnimadu sababto. Hinaasaha gabadha waxaa lagu gartaa kulayl iyo xanaaq, ninkana waxaa lagu gartaa aamus iyo qabow. Marka ay gabadhu aragto nin ay jeceshahay oo hinaasaya way faraxdaa. Marka ay aragto nin aanay jeclayn oo hinaasaya waa ay ka yara murugootaa, xitaa haddii uu isagu jecel yahay. Ninka waxaa lagula taliyaa in jacaylka uu gabadha u qabo aanu ku muujiyin masayrka, haddii aanu hubin inay la wadaagto jacaylkaas. Waayo waxaa dhici karta in qiimihiisa ay fahamto oo ay ku adeegsato. Jacaylka badani waxa uu dhalaa masayr, masayrka badanina waxa uu dilaa jacaylka. Masayrka intiisa badan waxaa keena shaki. Haddii aad is aragto adiga oo aad ugu hinaasaya qof, aad isu hubso, waayo waxa ay u dhowdahay inaad jeceshahay qofkaas oo aanad is ogeyn. Haddii aad rabto inaad xaaskaaga muddo dheer wada joogtaan, iska ilaali hinaasaha badan. Ma ogtahay hinaasuhu mar walba astaan umaahan jacaylka? Marka ay gabadhu hinaasto way oydaa, marka uu nin hinaasana wuu aamusaa. Shan dabeecadood oo gabadhu ku nici karto ninka. Dabeecad ahaan ninka iyo gabadha mid kasta waxa uu jecel yahay in ruuxa uu nolosha u yeesho dhammaan tilmaamaha qof banu aadam lagu ammaani karo iyo wax kasta oo wanaagsan oo xidhiidhkooda guurku waarin kara, sidoo kalena dhisi kara xidhiidhkooda jacayl. Inkastoo ay hubaal tahay in gabdhu ay ku nici karto dabeecadaha ninka. Before aan muuqaalka bilaabin, waxaan rajeynayaa inaad nagu soo biiri doontid si ay kusoo gaaraan muuqaalada xiga. Number 1, baqaylnimada. Baqaylnimadu waa laba nooc, mid la taaban karo iyo mid aan la taaban karin. Ta la taaban karaa waa ninka oo lacagta iyo dhaqaale ku filan haysta, laakiin ka xasdaa reerkiisa oo siinaya in ka yar inta ay u baahan yihiin. Baqaylnimada labaadna waa ninka oo xaaskiisa ama lamaantiisa kala baqayla shucuurta kalgacalka, ereyada jacaylka iyo naxariista. Labadan arrimoodba waxa ay gabadhu ku keenaan niyadjab iyo inay nacdo ninka iyo xitaa nolosha qoysnimada ama ay burburiso xiriirka jacaylka. Nambar 2, xanaaqa badan. Dabeecad ahaan gabadhu waxa ay inta badan dulqaad u yeelataa mowqifyo badan oo qalafsan oo ay ninka kala kulanto. Laakiin waa inta uu isagu yahay qof aan xanaaqsanayn oo iska dabiici ah, lana fahmi karo qaladaadkiisii xilliga xanaaqa, si toos ah ama si dadbanna u sixi kara qaladkiisa. Caadi ahaan waxaa la ogyahay in xanaaqa sideedaba ay indha tirto ninka oo ay ka qaado garowshiyaha iyo inuu xaqiiqada dul istaago. Waxa ayna ku keentaa inuu qaato go'aamo aanu ka fikirin iyo inuu cadaaladda ka fogaado. Sidaa awgeed xanaaqa badani waxay dishaa qalbiga gabadha, waxaanay horseedaa burburka qoyska ama xidhiidhka kadib marka uu gabadhu ka dhammaado dulqaadka. Nambar 3, madax adayga. Ma jiro ra'yi kama dambaysa oo aan laga daba hadli karin. Mana jiro qofku andacon karaa in aragtidiisu ay tahay tii ugu saxsanayd marka loo eego kuwa ka soo horjeeda. Sidaa awgeed markasta waxa ay quruxda wada noolaanshiyaha isfahamku ku jiraan in la is dhagaysto, ra'yiga kala duwan la tixgeliyo, qofkuna inta aanu ra'yigiisa ku go'aan qaadan uu dhagaysto fikirka ka soo horjeedo. Intaas wixii ka soo hara waa madax adayg iyo canaadnimo, waana cudur dadka kala fogeeya. Marka ay lamaanaha isqabaa noqotona ama xiriirada kala dhexeeya, madax adaygu waa cadow qoyskooda si sahla u burburin karaa. Nambar 4, quruxda oo la danayn waayo. Gabadhu dabeecad ahaan waxa ay u dhalatay jacaylka wax kasta oo qurux badan, waxaana ku beeran ruux ah in ay mar kasta muuqaalkeeda kor ahaan qurxiso, labiskeeduna xarago ahaado. Baaritaano dhinaca bulshada oo la sameeyey ayaa xaqiijiyey in gabadhu aanay quruxdaas nafteeda oo keliya la jeclayn, Balse ay sidoo kale la jeceshahay ninkeeda ama lamaanaha xiriirka la dhexeeyo oo ay ka hesho inuu noqdo mid xarago badan, muuqaalkiisa kor ahaan qurux badan yahay. Haddii kale, waxa ay nacdaa inay raacdo nin aan dan ka lahayn quruxda naftiisa. Ugu yaraan culays iyo dhib ayayna ka dareentaa in lagu ag arko isaga. Nambar 5, shakiga. Hinaasuhu waa shucuur aadannimo oo ay suuragal tahay in loo helo marmarsiyo iyo cudurdaar loogu dulqaadan karo. Waxaabay dadka qaar u yaqaanaan inuu yahay lexjeclow ruux ka gashay ruuxan kale oo jacayl uu muujinayo. Laakiin waxa ay dad badani ku qaldaan shakiga oo ah in ruuxu u tuhumo in ruuxan ay qoyska wada leeyihiin xidhiidho kale oo xaaraan ah ku lug leeyahay. Ninka shakiga badani nolosha gabadha cadaab ayuu u beddelaa. Waxa uu kula xisaabtamaa waxa uu arkayo iyo waxaanu arkaynba, waxa uu garanayo iyo waxaanu garanaynba. Haddii ay gabadhu bilowga hore ee qoyska ninkeeda ugu adkaysato shakiga, waa uu jacaylka oo weli xooggan iyo dulqaad dumar oo lagu yaqaano bilowga hore ee dhismaha qoyska, iyo iyada oo jecel inay badbaadiso jacaylka nolosha qoysnimada iyo mustaqbalka ubadkeeda. Laakiin in badan dulqaadkaasi ma sii socdo. Aakhirkana waxa ay gaadhaa inay nafteeda uga baqdo ninka oo ay qaadato go'aan kala fogaanshiya ah. Ninku waa inuu marka hore naftiisa u kalsoonaado oo u xaqiijiyo inuu awood u leeyahay in xaaskiisu kaga filnaado baahida nin kale, dhinac kasta ha ahaatee. Haddii aanu taasi hubin, waxba yuusan ka shakiyin ee marka hore ha ka fikiro naftiisa. Waa intaas saaxiibayaal, waan filayaa inaan wax badan ka fahantay. Midkaa mid la mid ah intaan ku kulmi doono maalinta ama habeenku hadba kaa joogtaan, ha idin wacnaado. Farxad ku waara dhammaantiin. Salaam.